Amniga, dadweynahan quruxda badan ee meesha xafladda ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, dabcan waxa weye waa iska warqabnaa, ayaamahan waan isla joognay. Ma rabo inaan wax badan kusii dheeraado, dadku mudday fadhiyeenana sugayaan, waan ka cudur daaranayaa. Suxuunina waa hortaallaayo, waxa weeyaan inaan waqtiga ka qaado ma rabo. Waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka sheego. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen iyo ajiibista aadna soo ajiibteen. Tan labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhallinyaradii soo agaasintay qadadan iyo meeshaan quruxda badan, magac muruqooda iyo maskaxdoodaba gelisay ee waqtigooda ku bixiyey. Iyagana waxaan leeyahay jasaak Allah khayr. Intaa kadib, dabcan war iskuma keenseegana, wax badan si gaaraan soo aragnayna waa jiraanin, waxaan si guud u wada hadalnayna way jiraanin. Anigu waxaan ahay musharax u tartamaya xilka kursiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rag badan oo ila tartamayaana dabcan ama kursiga u tartamaya way jiraan. Kursiga calaf weeye, Ilaah baa bixiya, laakiin muhiimadda qofka bini aadamka, qofba meel buu wax ka arka, angle buu wax ka eega. Waxaa laga yaabaa in anigu si wax u arko, qof kalena si wax u arko dadku, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in wax laysku darsado. Taladu waa muhiim. Dadka waxa anfaca wax la yidhahdo matalaad. Matalaadu maxay tahay? In qofku uu fahmi karo bulshadu waxa rabto oo dadka uu dabagalo oo ka turjumo aragtidooda ama fikirkooda ka turjumo, iyo waxa kale oo la yidhaaho waxqabad, in qofku la yimaado waxqabad. Dabcan waxyaalo badan oo aan ka soo hadlay ama xafladihii tan ka horreeyay aan kaga soo hadlay way jireen, oo sida waxqabadka oo kaleeto, waxyaalaha opportunity-yada ah ama ii muuqday oo igu kalifay inaan xilkan raadiyo, meesha aan u socdo waxa ka jira, waxaasoo dhan baa jira. Waxaan rabaa hal shay inaan idinku buuriyo oo rabaa inaan ku daro taas. Dabcan dad dhallinyaro ah bay u badan yihiin dadka hadda meesha fadhiya. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii waddanka. Iyada ayaa laga rabaa inay haddii wax isbedelayaan ay isbedel dhaba la timaado. Dhallinyaradaa laga rabaa. Haddii aanay iyagu isbedelin, aayahooda ama mustaqbalkooda isma bedelayo. Sida ay hadda tahay iyo si kasii liidato unbay ahaan doontaa. Sidaa la adligeed, waxaan jeclahay dhallinyaradu inay iyagu fakeraan, inay iyagu isu tagaan, inay tafaraariqa iska ilaaliyaan, inay wada socod la yimaadaan. Anigu meeshaan ka imi waxaa igu dhaliya waxa way kursigan dayac ama daldalool badan oo iiga muuqday, taasaa keentay inaan kursigan raadiyo ama isu taago. Waxba hadda kusii dheeraan maayo. Dabcan wixii Ilaahay qadaro si gaaraan isu arki doonaa ama waqti aan u wada qaadan doonaa, kulamo gaara ayaanu yeelan doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Shalay waxaan tagnay magaalada Qol, aad baan ugu farxay, uga mahad celinayaa reer Qoleed soo dhoweynteena soo dhoweeyeen ee mugga lahayd. Mid aan ilaawayo maaha inta ka dhiman waqtigayga, inkastoo anigu aan ahay dadka deegaanka oo aan dee nin reer Soola ahay oo aanan ka marnayn, haddana waxa weeyaan waajib ayay igu tahay inaan taa guto. Waxaa intaa ii dheer, waxaad moodaa ama bulshadan Highland aad moodaa inay indhaha ka qarsatay ama ka duday indhahooda dhulkii mustaqbalka ubadkeenna dambe wax looga soo saari lahaa. Qofku bini aadanka inuu ku tiirsanaado gacan bini aadan ama gacan kale ku tiirsanaado waxa ka fiican waxa uu isagu la soo baxo, gacantiisa kula soo baxo. Sababtay ku tahay, waxaa Soomaalida ku mahmaadaa gacmo biyo gacmahaaga lagaga dhergaa. Meelahaas ay ka mid yihiin sida Ceelaayo iyo Laag. Waxaan aaminsanahay meelahaas inay yihiin meelihii ummaddan looga soo saari lahaa wax ay meel ku gaarhaan. Xeebtu waa dhulka adduunka lagu xisaabtamo. Waxaad moodaa dadku inaanay taa ogeyn ama aanay uba jeedinba. Taa fikir ka duwan baan qabaa. Waxaan jeclaan lahaa in dadku talo la isugu noqdo, meelaha aan tilmaamay in dib loogu noqdo oo dib loo fiiriyo, waayo Ceelaayo waa magaalo aad iyo aad strategic oo ah ama muhiim ah ama bulshada muhiim u ah, wax soo saarka muhiim ku ah. Haddii wax la geliyo wax ka soo baxi karaan.
Waxaa jirta meel aad waxgeliso oo mada maskaxdaada iyo maalkaagaba aad geliso oo wax aad ka filaysa wax ka yari ay kaaga soo baxaan, laakiin taan waxaan aaminsanahay wixii la geliyo in wax ka badani ka soo baxayaanin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa. Waxba hadalka kusii dheeraan maayo. Dabcan waan kulmaynaa inta in ka badan, aniguna waan idinla joogaa, taladana waan badsanaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, runtii musharaxu hadda wiig ku dhowaad waa inala joogay. Intii isagu uu ina odhan lahaana runtii waynu biyo dhiijinay oo waa xiijinay, wuuna yidhi. Innaga laftigeennu intii dardaaran iyo maxaanku idhaahdaa oga tusaalayn iyo xusuus intaynu odhan lahaynba runtii aad baynu ula dardaarannay. Horena waynu u sheegnay oo shakhsiyan waa waynu ku kalsoonnahay aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan labadaba. Marka guud ahaan waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, isagana wax wanaagsan iyo inuu hamigiisa iyo haddii Ilaahay uu subxaana wa tacaala tiisay jirtaay inuu ku guuleeyo baynu la dardaaranay, ilaahana aan uga barinay. Intaa kadib, sida la sheegay, run ahaantii kulligeenba waxayna ka dhexeeya waxa weeye waa danta guud, in ummadda loo shaqeeyo, in deegaanka maxaanku idhaahdaa laga shaqeeyo. Hadafka guud waa kaa kan dowladnimada Soomaaliyeed ujeeddada laga leeyahayna ay tahay camuuman markii laysu soo ururiyo waa intaa, waa dadka iyo deegaanka in loo shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inta ay tabayso runtii sanad 30kii sannadood oo u dambeeyey waa inaanay haysanin dowlad mustaqilo ah oo caga adag ku taagan oo Ilaahay ka sokow iyadu isku kalsoon oo isku filan inaynaan hayn ayaynu guud ahaan Soomaaliya o dhan wada tabaynaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa waxa loo socdaa waa sidaas in Ilaahay uu subxaana wa tacaala aynu ku guuleeyo. Run ahaantii musharaxu qodob muhiima buu taabtay oo runtii xusuus mudan. Qodobkaas waxa weeye in dhulkii asalka ahaa oo awoowayaasha oo aynu ka soo jeednay aad mooddo in laga soo gurmaayo oo loo soo socdo dhulkan oogooyinka ah, dadka xooggiisiina hadda uu joogo. Dhulkaas waxa weeye waa dhulkii xeebaha iyo buuraha ahaa. Markii qiimeyn la sameeyana dhulka muhiimaddiisu ay tahay xagga xeebta iyo buurta ay tahay, asalkeennuna uu ahaa dhulkaas. Runtii sida uu Maxamuud ina xusuusiyey, horena marar badan aan uga hadalnay, dhulkaas waxaan u baahannahay inaan ku noqonno oo haddaba waa la joogaaye in xoogga la saaro qurba joog iyo raggeenna gudaha jooga intaba. Waa dhul dihin oo maxaanku idhaahdaa warshadaha laga samayn karaa, mashaariic kalaa laga samayn karaa, beeraha laga samayn karaa. Dhulka in runtii maskax badan la geliyo oo loo soo jeensado, arrintaasi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana fikir wanaagsan oo saxiixa runtii. Maxamuudna waxaan leeyahay xusuustaas aad dadka u soo jeedisay waa kaaga mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayr baanu idin leenahay. Dhammaanteen waxaa inoo dee ballana waxa weeye waa inaynu horumarka gaarka aynu u leenahayna ka shaqaysanno, oo hadday deegaankeenna tahay iyo hadday amnigeenna tahayba inaynu ummadda Soomaaliyeed wixii aynu la wadaagno oo uun muhiimaddu ay isku mid noqonaysona aynu qaybteenna ka qaadanno. Cid munaasiba oo ina mateli karta oo aqoonteeda iyo kartideeda leh, Soomaalina wax la soo qaybsan karta, innagana wax cusub inu ku soo kordhin kartana aynu u igmanno. Muhiimaddeenna koowaadna sidaas weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey, raalli iga ahaada. Waan salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud, annagu barkeedihii qoleedna waa isku aragnay, aad iyo aadna waa u soo dhoweynay, aad iyo aadna waa ugu ducaynaynaa. Bulshada reer Highland anigu hadda horey baanu la ballaman, waxaan idin idhi waroy maanta jaanis baa haysataane, dadka idiin imanaya kala eegta oo qof allaale iyo qofkaa istiraadaan waxbuu idiin qaban karaa doorta. Maadaama aanu odayaal nahayna, waxaan rabaa inaan kelmad halkan ka idhaahdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. War Soomaali weyn waxaan leeyahay waxayna leeg nabad. 30 sannadood baynu dagaal ku jirray, hadday dowlad tahay, hadday maamul goboleed tahay, hadday musharax tahay, hadday nin kasta oo xil doonaya tahay. Waxaa dadka Soomaaliyeed leegna waa nabad. Nabadda ha la ilaasho, nabadda ha la ilaalisho. Odayaashii dhaqankaanu nahay, dhacdooyinka dhulka ka soo baxbaxaya Xoogaa indhahayaga iyo qalbigayagu waa diidan tahay. Cid ulama dan lihin, cid garab gaara ku taageeri mayno. Waa maslaxadda guud oo Soomaaliyeed waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Axmed Aadan oo u taagan xildhibaannimada aqalka shacabka, waxaan ku taageeraynaa aqlib ahaan iyo cod ahaanba inuu gaaro higsiga uu leeyahay, uuna noqdo kii ummaddu doonaysay, anfacana in kasta oo laga leeyahay oo ummadda iyo bulsho weyntu u baahan tahay. Waanu ku taageeraynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, hadalladu way iska kooban yihiin. Wax badan baynu ka hadalnay oo wax badan baynu isugu nimi hoolkan. Wax kasta uu mudan yahayna waynu isu sheegnay. Waxyaabahaynu isu sheegnay waxaa ka mid ah codbixiye ha la ahaado ama saxiixaye ha la ahaado, meel baynu wax dhignay, waxay u baahan tahay rumayn. Inaan rumayno baa nin walba ku taageeraynaa, ku boorinaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay waxa keliya oo aynu doonaynaa oo ina dayactiri karaa waxaynu ku ballannay oo iminka inaga dhimani waa waxaynu waxa weeye ku ballannay oo aynu ka dhamayno. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamuud, waxaan leenahay soo dhowow. Waa sidii aanu hadda ka hor kuu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay in duco in Ilaahay kugu guuleeyo, waayo duca u baahan tahay. Ragguna waa badan yahay musharaxiinta ah, laakiin dee reer Dhaareed waxaan leeyahay Maxamuud qurbajoog ma hadda ka horre waa sheegay, hadda ka horre waa sheegay, waa nin daljoog iyo qurbajooga, waa nin dalka iyo dadka wax ka qaban kara, waa nin dadka loo baahan yahay oo samata bixin kara. Marka waxaan leeyahay Maxamuud soo dhowow.
Runtii sharaf iyo milgo ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan uu sameeyey Maxamuud Axmed Aadan oo uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa. Dhab ahaantii anigu Maxamuud waa iga yaryahay, saakaan isbarannay, laakiin waxaa igaga filan kolley ishaarooyin baa iskaga jira intuu hadda ku hadlay iyo inta maxfalkan joogta. Shucuurta aan kala baxay waxaan qiyaasi karaa inuu yahay warkiisu musharaxnimadiisu inay bannaanka taalo Ilaahay idankiisa. Waxa keliya oo aan rabaa inaan dadka ay ka go'do arrintiisu inaanay u daymo la'aan oo qofku waxyaabaha lagu qiimeeyo haddee way ka muuqdaan, waxna wuu idiin sheegay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa dadka ay ka go'do taladiisu oo hadhowdii maaragtay go'aanka qaadanaya inay ku tixgeliyaan. Maxamuudna waxaan ka rabnaa, waxaa la yidhi waayadii hore oo xildhibaanku aanu qiimaha badnayn ayaa qolo reer koonfureeda waxaa la yidhi waxaa keensataan musharax xildhibaan keensada. Way isku wareegeen, waxay keeneen nin bay adigu dalka ku keeneen. Ninkii markay keeneen waa lixdanaadkii, adigu 4-tii sano mise 5-tii sano waa kusoo noqon waayey, hawshiisu iska watay. Iyagiina markay dhowr sano joogeen bahasha macaankeedu waa dareemeen, warna way waayeen. Marka markay dhammaatay 5-tii sano usoo noqday, marka isagoo miyir qaba iyana xanaaqsan yihiin, wuxuu yidhi waxaan rabaa xildhibaankii waagi hore ii doorateen inaad igu celisaan. Waxay dhaheen dhici mayso oo waxa weeye sidaa noo gashay adna waa ogtahay, allana waa ogyahay. Wuxuu yidhi niman yahow tol baynu nahay, waxaa samaysaan intii hore anaa isku maqnaa buu yidhi, gabar qurux badan, guri qurux badan, gaari qurux badan. Marka hadde Maxamuud waa leeyahay baa laga yaabaa haddaanu labalabaysanayn. Marka insha Allah bahasha siyaasadda haddii lasoo galo, haddii 4 sano waa wax yar markaa siyaasad gasho, waa inaan wax dheer oo ka fogo 4 sano dambe iyo haddii aragto. Markaa hawsha waa inaad 4-taa sano kasoo dhalaashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, aad baa ugu mahad celinaynaa musharaxa ina sharfay oo maanta soo kenyaan oo qadada inoo sameeyey. Waxaan leenahay de musharaxa soo dhawow, horena waasaan kugu soo dhaweynay. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa koley de musharaxiintuna waa badan yihiin in Ilaahay waxaad doonayso hamigaaga Ilaahay ku gaarsiiyo. Duco un iyo dardaaran, haddii aad guulaystana dardaaran iyo talo dheer baa kaa dambaysa. Kursiga kan waxaan u malaynayaa noqon maayo kursigii inta qofka la doorto layska tegi jiray. Haddii lagu doorto, wixii lagu doortay waa lagu sheegaya, waana lagala xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamuud Axmed Aadan. Aad baan u soo dhaweynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa dee magaalada waxay xildhibaano badan, rag badan oo xildhibaano doonaya oo musharaxiina, kuwaasuu ka mid yahay. Insha Allah wixii calafkiisa buuna heli doonaa. Waxaanse rajaynaynaa maanta reer Dhaareed waa ballameen, waxay ku ballameen waxqabad bay ku ballameen. Godka maanta ay degan yihiin waa waxqabad. Ciddii wax qabanaysa gacan baa la siinaya. Ciddii loo arko inaanay wax qabanayn, reer Dhaareed waxay ku ballameen inaan cod la siin. War soo ballanteenu saamayn.
Ballankayagu saasuu ahaa. Mudane Maxamuud baanu sheegayaa, ballankii aanu reer Dhaareed ku ballannay saasay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doonto xilka culus oo aad raadinayso, doonayso. Waxay dhahaan xildhibaanka lagu khasaaro, waxay dhahaan xildhibaan xaal qaado bay dhahaan. Waxaan rajaynayaa xildhibaan xaal qaado inaadan noqone, aanu ku nidhaano xildhibaan guulayso insha Allah. Waa mahadsantihi boqolkiiba.
Salaan kadib, waxaan u malayn dadka kale waa isku hadaf, sibay wada rabaan, laba hadaf ma kala laha. Waxay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin dadka kanu dhammaantood. Musharaxiinta waxbay u baahan tahay, musharaxiinta kursigay u baahan tahay, dadka kalena waxqabad buu u baahan yahay. Sidaasoo ay tahay, waxaanu samaynaynaa insha Allahu inaannu isdhaahno kaasaa wax idiin qaban kara, inaan isugu tagno oo codka iyaga siino. Kaanu isnidhaahno kaasi xilka uu doonayo kama soo bixi karo ama shaqadeedaba ma yaqaan, dee kaa wa iska de marka horeba iska nasaan odhanayna, haba isluri baan leenahay. Sidaa darteed waxaanu rabnaa qofkaan doonaynaa inuu noqdo mid wax qaban kara, kartida wax ku qaban karo leh, cilmigu wax ku qaban lahaa leh, shaqada yaqaan, meel kasta uu joogo dadka kaxaysan kara, saaxiibada kaleeto oo xildhibaanada ah Warsangeli isu keeni kara, kaxayn kara, ujeeddada meeshuu doonayo goortaa uu ku shaqayn karo. Haddii uu sidaa sameeyo oo qofku qof wax isu keeni kara yahay, inana waxbuu ina tarayaa, isna waxbuu istarayaa, waana keenu doonaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan leenahay Maxamuud, soo dhowow. Sidaanu hore kuugu soo dhaweynay xildhibaan baanu haddana kuugu soo dhaweynayna mar labaad. Markaan idinka warramo, Maxamuud waxa uu ka yimi carriga Ingiriiska. Sababaha uga yimina waxa weeye baylah u muuqatay oo uu rabo inuu dalka waxqabadkiisa iyo dadkiisa wax u qabto ayuu u soo kacay, oo calaamad taasa idin ah. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaamaad talada shacabka iyo dadku ay hayaan, inaad Maxamuud ku taageertaan uguna ducaysaan hadafka uu leeyahay.